Labadii saac ee dhulka dadku meelaha iska fadhiyeen ay ka sheekeynayeen ayay ka faa'iidaysteen.
Waxaa lagu dhigtaa kow waa barashada shareecada Islaamka iyo luqadda Carabida. Wuxuuna isugu jiraa laba qaybood: qeybta akhriska iyo qoraalka Carabida ah iyo qeybta culumta shareecada. Waxaa kaloo isla goobta lagu dhigtaa Jaamica Islaamiya, Jaamicatu Harawa, oo iyagana subaxii la dhigto.
Labada kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga ayaa hanuunkaas ku jira.
Ardayda inta takharujaysana jaamacaddii baa u diyaara iyagii haleelkood.
Inahum iyagu saa waxa xumaaday maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya.
Jimciyad Bashaa'ir waa jimciyad ka shaqaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisa ka shaqaynaysa, la aasaasayna bishii Ramadaan.
Laakiin ardayga maanta raba inuu bilaabo, awalan waxaa lagu bilaabaa higaada lagu bilaabaa macadka.
Haddii la waayo meel ay ka soo bilaabaan asaaska, qofka doonaya iminka inuu Qur-aankii barto oo alif looga bilaabo doonaya, hadduu waayo cid wax barta iyo meel uu ku biiro, waa arrin mushkilo ah wey.
Meesha dadku ku kala badiyeen wax kale maahane, nina daqiiqadaa hadda uu jooga unbuu ilaashaday, nina waxa weeyaan daqiiqadan buu dayacay.
Hooyaday waxay ka mid ahayd ardaydii macadka dhiganaysay ayay ka mid ahayd.
Dhexda soo socdana kolley cid kalaa qalin jebin doontee inaynu ciddaa ka mid noqonno insha Allahu. Waa caawa dhoola tuskaasi waa inaku inoo socdaa insha Allahu inteenna kale.
Salaadu waxay leedahay axkaam fara badan, fara badan, fara badan oo annaga iyaga xataa akhriyayna naga qarsoomi kara.
Saacadu waktigiisa ka jaro waa wax noloshiisa kabaysa, cilmiguna yaryaraysi ma laha. Horta qufulka aan iska saaro, carabkayna weynaaday.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
أيها الخريجون، ما أنتم اليوم بأصحاب البداية، بل أنتم أهل الغاية، بل أنتم أهل الغاية. وما أنتم طلاب العلم فحسبه، بل أنتم حملة الرسالة وأصحاب الدراية. قد خبرتم طريقا تعبا وذقتم فيها صبرا ونسبا حتى بلغتم مقاما لا ينال إلا بثبات ولا يدرك إلا بأهل العزائم الراسخات.
Ardayda dhammaysatay 4 sano ilaa qaar 3 sano ay soo dhiganayeen. Maalinkii qoladii ka horreysay ee sanadka hore baxay waa qoladii labaad. Maalinkii u horreysay gelayeen badankoogu dee waxay ahaayeen kow bay ka bilaabeen, hadday naxwo tahay, hadday kitaab kasta xadiis hadday tahay. Maantana waxaan filayaa meel fiican in Ilaahay gaarsiiyey. Kolley waxaan leen khayr laayna siiyo. Labadii saac ee dhulka dadku meelaha iska fadhiyeen ay ka sheekeynayeen ayay ka faa'iidaysteen. Inanka hadda khudbadda akhriyayey dadkii ugu horreeyey ee dadkii labaad ee macadka soo galay buu ahaa. Alxamdulillah, isagoo dacwaddana ka shaqaynaya oo haddana meel ka shaqeeya ayuu habeenkiina labada saac ka faa'iidaysanayay. Waxaan dareemaya inay wax badan faa'iidaysteen oo qiimo badan, oo insha Allah waxaan leenahay Ilaahay jasaayigiina janna Allah ka dhigo.
Waa ardaydaas lixda ardaya oo ah dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa macadka Harawa, iyo arday halkaa ku dhow sodomeeyo oo iyaguna ka soo baxay qeybta akhriska iyo qoraalka una gudbay qeybtii shareecada hadda wada. Dhammaantood marka koowaad oo u hambalyeynayaa ee dadaalkaad soo bixiseen ee muddadaa dheer aad soo wadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhihiisii uu maanta idin joojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin aqbalo. Macadka Harawa oo inoo ku yaala dabaqa saddexaad ama dabaqa afraad inoo ku yaala, waxaa lagu dhigtaa kow waa barashada shareecada Islaamka iyo luqadda Carabida. Wuxuuna isugu jiraa laba qaybood: qeybta akhriska iyo qoraalka Carabida ah iyo qeybta culumta shareecada. Waxaa kaloo isla goobta lagu dhigtaa Jaamica Islaamiya, Jaamicatu Harawa, oo iyagana subaxii la dhigto. Qeybta macadka haddaan kusoo noqdo, laba qaybood weeye: waa rag iyo dumar. Dumarku casarkii bay dhigtaan, ragguna bacda almaqrib bay dhigtaan 2 saacadood. Waxaa weeye qeybta jaamacadduna iyagu waa rag keliya, subaxii bay dhigtaan. Tacliintaasi waxay inoo ka socotaa Intii og iyo intaan ogeynba masaajidkeennan baynu ka socotaa, waxayna ka mid tahay barnaamijta guud ee masaajidku qabto, barnaamij ka mid ah ayay ka mid tahay. Macadku hadda muddo 4 sana buu furan yahay ama 5 sano uu furan yahay. Dafcaddii labaad ee shareecada qalin jebinaysa, dafcaddii saddexaad ee akhriska qoraalkuna way qalin jebinayaan. Haddana arday ku dhowaad 150 arday ah ayaa dhigata oo wada qeybaha kala duwan ee macadka.
Hanuunkaasina uu yahay sunnaha nebiga iyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala. Labada kitaabka Alleh iyo sunnaha nebiga ayaa hanuunkaas ku jira. Ta koowaad, caqligoo hanuunsanaada waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan waa taskiyatu nafs, nafta oo taskiye hesha. Naftu xumaantay dadka amartaa, lexjecel dadka amartaa, xumaan bay dadka ku horseedaa. Marka shareecada waxaa laga helayaa laba arrimood oo muhiima. Inta kale way badan yihiin, laakiin aan labaa nii soo qaaday. Mid waxa weeyaan taskiyatu nafs, naftu inay taskiyoodo, caqliganu inuu hanuuno.
Shuruudu salaada waxa weeyaan waa sideed walaal. Qofku shardi maxaa la dhaha? Horta intaana salaada gelin ayaa lagaa rabaa inaad shuruuddii salaada la timaado. Shuruudu salaada waxa weeyaan addahaaratu can ilxadathayni, qofku waa inuu Daahir ka yahay labadii xadas, asqar iyo akbar. Asqarku waxa weeyaan waa wixii weysadu ay waajibsanaysay. Akbarkuna waxa weeyaan waa wixii meydhiga iyo janaabada garanaysa ay waajibsanaysa.
Waxaan leenahay dee macadkaaro wuxuu noo soo kordhiyey miskiidkii iyo goobtii waxbarashadii iyo culamaanima bajirno, hadday doonaan qur-aankii inagu akhriyaysaa, dee waynu u baahannahay, soo maha? Marka baaraka Allah fiikum, jazakum khayr. Ardayda inta takharujaysana jaamacaddii baa u diyaara, iyagii haleelkood. Kolka hore markay gelayeen waxaa laga yaabaa inay islahaayeen ma karaysid, haleelkaagu misma qaadi karayo. Iminkaa jaamacaddii kale soo dhammaysay, shaqaa tegtay, hawlo noocaaya maahe, shaqadii waa ku soo daalisay sida ragga odayaasha oo kale. Haddana waa kuwa iminka aanu markhaati ka nahay inay wax barteen ee macallimiintoodii inoo soo bandhigeen.
Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaartoodii junnatan, gaashaan bay ka yeesheen. Fasaduu way ka leexiyeen dadka can sabiilillahi, dadka jidka Ilaah bay ka leexiyeen. Innahum iyagu saa waxa xumaaday maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Daalika arrinkaasi haabitun wuxuu ku sugnaatay biannahum bisababi annahum aamanuu inay rumeeyeen, uma intaa kadibna kafaruu ay gaaloobeen. Fa tubica waa la daboolay calaa quluubihim, quluubtoodii waa la daboolay, fahum iyaguna laa yafqahuuna, ma fahmayaan.
Anoo ku hadlaya afka Jimciyat Albashaa'ir, maxaa la yidhaha Jimciyat Bashaa'ir? Jimciyat Bashaa'ir waa jimciyad ka shaqaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisa ka shaqaynaysa, la aasaasayna bishii Ramadaan, loona aasaasay inay kitaabka Ilaahay kor u qaado, meel sare geyso, wanaageega iyo khayrkeegana aad u markhaati kici doontaan in shaa Allahu tacaala. Jimciyadda waxaa la furi doonaa oo daahfurkeega iyo warkeega la caddayn doonaa habeenka soo socda ee Jimcaha ee 17 tahay bishu ayaana la furi doonaa. Waxaana lagu furi doonaa isla masaajidkan ayaabay ka dhici doontaa.
Laakiin ardayga maanta raba inuu bilaabo, awalan waxaa lagu bilaabaa hingaaddaa lagu bilaabaa macadka. Hingaadda ardayga maxaa laga dhisaa? Akhriska iyo qoraalkaa laga dhisaa. Akhriska iyo qoraalka inuu barto ayaa laga dhisaa. Muxuu noo faa'iideynaya akhrisku? Kitaabkii qur-aanka inaad akhrisan kartid oo maalin walba naloo sheego, culimmadeenu ay noo sheegto, halka xarafeed akhrisid 10 ajar inaad ku leedahay. Hal xaraf haddaad akhrisid, halkaasaa lagaa dhisaya qoraalkii akhris. Markaad ka soo gudubtid halkaasi, fadhiyadii baa lagu bilaabay shareecada. Fadhiga ugu horeeya fadhiyadaas, anigoo micnihii isku soo duuduubaya, fiqiga waxaa laga dhiganayaa shan kutub baa laga dhiganaya oo kale. Safiinatu salaad baa lagaaga bilaabay awalan ardayga markuu horreeyey, bal inuu salaadiisaa toojisto, inuu hagaajiyo, inuu u ansaxdo. Waxaa ku xiga oo ardaydii hadda aan arkayno uu sheikhu halka noogu akrinaya, arday kamid a ardayda, Safiinatu Najaa kitaabka la yidhaahdo, doontii guusha, kitaabkaas ayuu micnihii noo sheegaya. Waxaa ku xiga Abushujaaca lagugu dariya ee waa darjo, waa fiqiguun intaad ku jirtaa. Abushujaaca ku xiga, Yaaquutu Nafiis baa ku xiga oo lagu dhigi doono.
Waxaynu ognahay runtii oo wax lagu farxaa masaajidkani keliya cibaadaduun maaha. Waxa ka socda Masjidu Harawa duruusta badan iyo dowraadka iyo waxyaabaha uu diyaariyo qur-aanka ayaynu ognahay. Wax aada u badan oo lagu farxo ayaa masaajidka ka socda.
Waxaana ugu horeeya macadka muddadaba furan, Macadu Harawa ama Macadu Masjida Harawa. Runtii oo anigu aan ka warqabay, ardayda qaarkoodna aan anigu keenayba dhigan jiray oo macallimiintaan kala xidhiiri jiray. Waxa weeye waa arrin aada iyo aada bulshada u faa'iideynaysa. Waktiga maqribka wixii ka dambeeya iyo labadaa saacadood la dhigtaa waa wakti kooban. Dadka mashquulsan waktiyadaa shaqeeya way yar yihiin, maalinta kale inta badan la shaqeeya. Sidaa la sheegay, da kuma xidhna macadku, waana arrin aada iyo aada u wanaagsan. Maxaa yeelay inta yaryarun haddii wax la baro oo dadkii waxoogaa shaqaysanayey ama yar weynaaday ama waxbarashada inay sii wataan doonayey, haddii la waayo meel ay ka soo bilaabaan asaaska, qofka doonaya iminka inuu qur-aankii barto oo alif looga bilaabo doonaya, hadduu waayo cid wax barta iyo meel uu ku biiro, waa arrin mushkilo ah wey.
كان يوم الثلاثاء الماضي يوم عطلة في المدرسة. جاء إلي داود صباحا وقال: اليوم يوم عطلة، ألا نخرج إلى بستان أو مكان؟
Nin gidaar iyo meexu ku dhaafay iyo ma arkaysa waxa naftiisa iyo aakhiriya adduun waxbaba aan ka anfacayn, ninna wuxuu ku dhaafay wax aakhiriya adduunkiisaba anfacaya. Meesha lagu kala tegayana waa daqiiqadoo la ilaaliyo. Daqiiqadan hadda ayna hantaaganahay ninba sibay ku dhaafaysaa. Meesha dadku ku kala badiyeen wax kale maahane, nina daqiiqadaa hadda uu jooga unbuu ilaashaday, nina waxa weeyaan daqiiqadan buu dayacay. Kuwa daqiiqada ay joogaan garta ee adduun iyo aakhiro mid ma arkaysaa, miduun ma arkaysaa ay ku dhacdo, Allah horta inaga dhiga, amiin dhaha.
Ardaydoodii yaryaraa awlaadday dhaleen annagaa hayna, macadka Shamsuculuum bay dhigtaan, ayagiina xagganay dhigtaan. Marka wiilkii yaraa masaladii faacilkii iyo mafcuulkii iyo masaladuu soo dhigtay iyo fiqi iyo salaaduu soo dhigtay, waalidkii qaldi maayo, wuxuu ka ohanaya waad fahansantahay amba hee amba ma garanaysid. Marka hooyaday waxay ka mid ahayd ardaydii macadka dhiganaysay ayay ka mid ahayd. Fatray inqitaaca ku kala timid oo markay xajka tegtay bay fasalkii la qabsan weyday. Fasalka dumarkuna waqti kulul buu ahaa, duhurkii baa la dhigayay. Annagiiyo macalin Aadan oo sheekha muwaasilka ah ayaa macalimiintii ka tadxiyey. Macalimiinta duhurkii dadka o dhan way seexeen, Soomaalida o dhan duhurkii way seexataa, hurdadu waajib bay u tahay. Marka labadeeda macalin baa duhurkii tadxiyeynay oo dumarkii duhurka u dhigi jirnay.
Aqsaamuhu aqsaam buu leeyahay, macnaha icraabku rafca rafcu wa nasbun wa khafdun wa jasmun buu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay, maad aragteenay, mawaadiicu galo, sideed mawdic u galaa: ismu mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim, ficl mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay, jamcu mudakari saalim, asmaa lkhamsa, afcaal khamsa iyo maad aragteenay iyo tatniya.
Marka insha Allahu maanta raggaas waxay marayaan saddexdaa sano, way mahadiyeen, maanta oo kale mahadiyeen. Insha Allahu tacaala innaka inteenna hadhayna waxaa la doonayaa inaynu waddadaasoo kale inana hiigsano. Saddexda soo socdana kolley cid kalaa qalin jebin doontee inaynu ciddaa ka mid noqonno insha Allahu. Waa caawa dhoola tuskaasi waa inaku inoo socdaa insha Allahu. Inteenna kale, dadkeenna kale magaalada la doonaya inaynu ka faa'iidaysano. Shayga waajibkaana culimmadu waxay yidhaahdeen barashadiisu waa waajib. Salaadii cishaayi baynu u nimid, aynu doonanaa inaynu tukanno. Waxay ku saxmi lahayd inaad garanaysaa waa waajib. Adigu miyaad meherad u dhiiban lahayd, xisaabiis ukeegay odhan lahayd, nin aan laba laba u geynay afar tahay garanayn, miyaad ku aamini lahayd lacagtaada? Alla weyne jala jalaaluhu isaguna cibaado qaldan ma aqbalayo. Waxa u tusaalaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninbaa hortiisa ku tukaday, intuu masaajidka soo galay buu laba ragcadood tukaday. Siduu islahaa waa sax buu u tukaday isagu, laakiin Nebi Maxamed oo Ilaahay wakiil ka ah oo afka Ilaahay ummadda kula hadlaa wuxuu yidhi: salaadaada waxba kama jiraan, maa tukan buu ku yidhiyo tuko. Tu labaad buu u diray, tii hore waxba kama jiraanba, adiga unbaa xiiqee, Ilaahay agtiisa kama xisaabsana, walaa dhibic kama joogto. Ninkii wuu ku noqdo, mar labaad buu ku celiyey. Ma odhan isax, laakiin nin wuxuu isaga unbaa iswaday.
Marka qofku hadduu keligii iminka wax baranayo, sa ardayda iminka, laakiin dadkaa maanta soo xaadiray ay dee iyaguna ku daydaan oo ay waxbarashadii diinta iyo barashadeedii ay bilaabaan, iyagana ajar baa laga siinaya. Leanna waa maxay? Khayrkii bay sabab u noqdeen. Addoommada Ilaahayna xadiis baa ahaa waxa ugu khayr badan, ina min khiyaari cibaadi illaah man idaa ru'uu dukira Allah. Waxa ugu khayr badan kuwa marka la arko Ilaahay lagu xasuusto. Marka qofku haddii waxbarashadii Aad kaga dayato, adigana khayrkii wuu ku anfacay, isagana way anfacday. Marka waxaan leenahay dadkeenna xaadiriinta iyo kuwa kale arki doonaba, insha Allahu tacaala, walaalayaal, diintu barashay nooga baahan tahay. Maanta waxaan u baahan nahay inaan diintii baranno. Marka culumtii maadiga magaaladeenna dacaan bayba ku tahay, oo Soomaaliya oo dhan waxaa la idhaha jaamacaddii ugu weyneed baa ku taalla, jaamacado kaloo waaweyn baa ku yaalla, waa hoyga aqoonta Soomaaliya saasayna tidhahdaa. Laakiin diintii waan ka qaawana runtii, oo cilmigii shareecada aad baan ugu liidanaa. Marka waxaa la doonayaa sidaan cilmiga maadigaba u naqaano inaan cilmigii diintana aan naqaano. Aqoon-yahanka ree Awdal inuu noqdo nin labadii dhinacba ka dhisan, xaggii diintana ka dhisan, xaggii dunyadana ka dhisan.
Marka waxaad arkaysaa dadkii cilmigaa fiqiga inaynay waxba oo haysanba. Macnaha masaajidka waa soo buuxsamaya, kitaabkii baa u fadhiisanaya, afar iyo shan qof baa ku soo haraya, haddana cishaayin baa la soo buuxinaya, meel lagu maqanya garan maysid. Marka walaalayaal, waxa weeye salaadu waxay leedahay axkaam fara badan, fara badan, fara badan oo annaga iyaga xataa akhriyayna naga qarsoomi kartaa. Marka dee salaaduna waa waxa weye waa shayga ugu horreeya, soo maaha, laynaga xisaabin doono aakhiro, oo kolka xaqa Ilaahay la yidhahda aan inaga la xisaabin doono. Dee haddii markaa waxay wixii kaa qalqaldamaan ama yani sixi weydo, dee wax khasaare weeye. Marka fiqiga ha la barto, sida loo cibaadaysta ayaa nagaga xidhan. Fiqiga aan barana insha Allahu tacaala.
Cilmigu waa saa doctor Cilmi noo sheege, ma dhammaado, laakiin faa'iidadiisu waxay ku jirtaa waa inaad sii gudbiso. Haddaanad ku dadaalin xaafadda, dadka, baycadda inta aanad u dhigin, waxa weeye adigu kugu dhex jiraya insha Allah. Saa laajligeed waxa weeyaan saacad qofku wax u dhigto, saacad waktigiisa ka jaro, waa wax noloshiisa kabaysa. Cilmiguna yaryaraysi ma laha. Horta qufulka aan iska saaro, carabkayna weynaaday. Carabku waxama weynaado, carabku waa bartiisa buu ku yaallaa. Laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan inagu dadaalno, waktigeenu aynu inagu u horo labadaa saacadood iyo saacadii barkaa la dhiganayo.